Daawadayaal, waxaan mowduucan diiradda ku saaraynaa dadka leh hibada xubnaha ugu dhaadheer jidhka bini'aadamka. Nambar 1, Nick Stover wuxuu ku nool yahay waddanka Mareykanka, gaar ahaan magaalada California. Wuxuu leeyahay carrab dhererkiisu khayrul caadi yahay, mana aha mid wax dhib ah ku haya sida uu isaguba sheegay ee waa mid uu ku faano. Nambar 2, haddii aad isleedahay caga dhaadheer baad leedahay, dib isugu noqo, waa lagaa caga dhaadheer yahay. Ibrahim Tokyolo oo ka soo jeeda dalka Morocco waa ninka ugu caga waaweyn adduunka. Qaybaha kale ee jidhkiisu waa caadi, laakiin xagga cagaha huud buu ku qabaa, wayna adag tahay si uu u helo kabo la'eg. Nambar 3, dhanka kale haweenka dunida horumartay intooda badani waxay ku fikiraan inay yeeshaan lugo dhaadheer oo ay u arkaan qurux. Haddaba waxaa nasiib u heshay lugahaas dhaadheer Svetlana Boncarano oo cabbirka dhererka lugaheedu gaadheen 120 sentimitir. Inkastoo aysan iyadu ahayn dherer ahaan gabadha ugu dheer caalamka, balse ay tahay uun mid ka mid ah gabdhaha ugu luga dhaadheer koonka. Waxayse sheegtay inay dhib ku tahay gelidda iyo ka bixidda gaadhiga iyo weliba wax ka soo iibsiga suuqaqa cidhiidhiga ah. Nambar 4, qoftan oo la dhaho Lee Redmond oo dhererka cidiyaheedu marayaan 9 mitir way ku faantaa, aad bayna u jeceshahay. Nambar 5, wadaadkan oo u dhashay dalka Vietnamna wuxuu jaridda timihiisa joojiyey markay da'diisu ahayd 31 sano jir, haddana waa 68 sano jir, taasoo ka dhigan inuusan tintiisa jarin 37 sano. Cabirka dhererka timihiisuna waa 7 mitir. Wuxuuna sheegay inuu dhaqidda ka daayay timihiisa 6 jirkiisii oo uusan 62 sano dhaqin, laakiin uu sida kale u xanaaneeyo. Nambar 6, Hans Lankina wuxuu leeyahay gadh aad u dheer oo 5 mitir iyo 64 sentimitir ah. Nambar 7, haweenkuna gadhka way bixiyaane la hayso. Tani waa Vivian Wheeler, waxay leedahay gadh aad u weyn oo ay muddo badan bixinaysay. Lambar 8, Antony Victor isna waa ninka leh timaha dhagaha ugu dhaadheer oo uu ku galay World Guinness buugga. Nambar 9, qaar ka mid ah wadamada qaaradda Asia waxaa jira dumar dhaqan ahaan luqunta ku xidha biro wareegsan si ay luquntu ugu dheeraato, oo sanadba sanadka ka dambeeya biraha luqunta kor ugu sii dara. Gabadha ugu luqunta dheer caalamkase waxay kasoo jeedaa Myanmar, waxayna luqunteedu gaadhaysaa 40 sentimitir. Nambar 10, ninkan reer Ukraine-ka ah ee ugu dheer koonkana wuxuu kaloo noqday ninka ugu fara dhaadheer adduunka, oo waxay dhererka cabirka farihiisu gaadhayaan 31 sentimitir.